Sida loo kala dego iyo sida loo kala leeyahay ninna daahir kama jiro. Haddaynaan inagu wax xumayna ismaan lahayn gobolkaa ree abtigay markuu inaga go'ay wixii ka dambeeyey Somaliland dadkeeda waxbaa hoos mari doona. Waar waxa meesha yaalla ma waxaad leedahay cidi ilama degto oo reerkaasi maba dega waddanka mise wuu degaa? Barnaamijkan la qabanaya hablo Ciise soo labisanayay magaalada suuli male oo meel la seexda male, waa la sitaa teendhada oo waa la sitaa, waxaan ku idhi hablaha soo xaragoonaya suuliga waa la sitaa. Magaaladan meel la seexda ma laha Saylac maanta haddaynu shan qof ku tagno. Cabdalle Maxamed Carab iminka wuxuu ku xidhnaa dee aqalkii barasaabka. Waa nimayow, nabad haddaynu doonayno inaynu ummadda kala qabanaa qurux badan horta reerkeennu Isaaq dadkana ma qabto, isna isma qabto, madaxaa dhulka lala dhacayaa weli. Waxaan leeyahay waxalla waxaa ku qabteen ma jirto, waxaa u ooyeysaan ilaa maantee horta shaydaanka iska naara. Cabdiqani iyo barasaabka maanta la bedelayo Maxamed, waxaan leeyahay Maxamedoo meel khayr qabta Allaha ku geeyo. Cabdiqanina waxaan leeyahay Cabdiqaniyow, mar haddaad kaga siisay dadkii Saaxil buu degaa Ciisuu ilaa waqooyigiisa hadalkuu dhayay. Magaalada Saylac aniga waa laygu aroosa, anoo 5 bilood ku aroosa ayay SNM-ta iigu soo gashay. Kolka iigu soo gashay niman baa soo galay SNM oo 11 nin bay ahaayeen. 11kii nin Feedhaweyn bay ka soo galeen. Feedhaweyn markay ka soo galeen xagga Toqoshina roob baa da'ay. Ilaahay baa cirka samada wax ka soo furay, xareeddii iyo macaankii iyo baddii baa isdiiday, waddadii way gooday. Faqashtii baa markab ka soo kaxaysatay Berbera. 13kii nin Cabdigadlo nin la odhan jiray ayaa wato, bartaasaa lagu dilay Berbere dhexdeeda, iskuulka dabadiisaa lagu toogtay. Allahi wa bixamdihi cadadan khalqihi wa ridaan nafsihi wa sinatan carshihi wa midaadin kalimaat. Ayuha almuslimuun, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan wasiirada cidda kale ka joogta, Cabdirashiid oo guddoomiyihii xisbiga ah. Waxaan arkaa Tadhasaan arkayaa wasiir ku-xigeenkii. Waxaan leeyahay saldanadda dhammaanteed waan salaamayaa. Reer Saaxil nin aan ugu jeclaa maanta ma arkayo tallaabo. Xiirayna waan salaamayaa, suldaankayga saldanadda ugu nool. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Cabdishakuur Cidin iyo inta la socotaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay horta Cabdallo wada iga reebay dadka mar horta suldaanka haweenka Somaliland in la ii doortay cid waliba way ogta. Cabdallow inaad isiiso kaadhka ayay ahayde. Maalin baan u imid oo waxaan idhi kaadhkaysii, wuxuu yidhi way xidhan yihiin buu yidhi caleemasaarkii raggu, waar kii dumarku ma xidhnee, bahalka gacanta iga saar baan idhi. Reer Berbera waxaan leeyahay Ilaahay baa horta ummadda u kala abtiriyey, Ilaahay baa gobonnimada ummadda siiyey. Intaan mikrafoon sitay waa kow horta xafladaani maaddo magaalada Berbera. Waxaan leeyahay karaamadaa muujiseen iyo sharaftaa muujiseen iyo quruxdaa muujiseen, waxaan idin leeyahay aad baan idinku hambalyaynayaa. Ragga reer Berbera dhammaantii siduu u dhan yahay hambalya baan idin leeyahay. Barnaamij baa yaalla dunida maanta, dad baad moodaa inay wax xambaarsan yihiin. Koox baa jirta magaalada Hargeysiya Berberaba joogta oo qof baa hadal odhanaya, way iswada leeyihiinoo jiifkay ka soo wada kacayaan dhammaantood. Kooxdaasi hadalka qofkaasi yidhi way ka siman yihiin, madaxaa dhulka lala dhacayaa weli. Waxaan leeyahay waxalla waxaa ku qabteen ma jirto, waxaa u ooyeysaan ilaa maantee horta shaydaanka iska naara. Cabdiqani iyo barasaabka maanta la bedelayo Maxamed, waxaan leeyahay Maxamedoo meel khayr qabta Allaha ku geeyo. Cabdiqanina waxaan leeyahay Cabdiqaniyow, mar haddaad kaga siisay dadkii Saaxil buu degaa Ciisuu ilaa waqooyigiisa Hadalkuu dhaye. Reerkana waxaan leeyahay dhammaan bahda Saaxil, barnaamij baa inoo yaalla magaalada Saylac. Aniga waa laygu aroosa, anoo 5 bilood ku aroosa ayay SNM-ta iigu soo gashay. Kolka iigu soo gashay, niman baa soo galay SNM oo 11 nin bay ahaayeen. 11kii nin Feedhaweyn bay ka soo galeen. Feedhaweyn markay ka soo galeen, xagga Toqoshina roob baa da'ay. Ilaahay baa cirka samada wax ka soo furay, xareeddii iyo macaankii iyo baddii baa isdiiday, waddadii way gooday. Faqashtii baa markab ka soo kaxaysatay Berbera. 13kii nin Cabdigadhlo nin la odhan jiray ayaa wato, bartaasaa lagu dilay Berbere dhexdeeda, iskuulka dabadiisaa lagu toogtay. Walaalayaalow, waddanka sida loo kala dego iyo sida loo kala leeyahay ninna daahirkama jiro. Haddaynaan inagu wax xumayna ismaan lahayn, gobolkaa ree abtigay markuu inaga go'ay wixii ka dambeeyey Somaliland dadkeeda waxbaa hoos mari doona. Waar waxa meesha yaalla, ma waxaad leedahay cidi ilama degto oo reerkaasi maba dega waddanka, mise wuu degaa? Barnaamijkan la qabanayay hablo Ciisaa soo labisanayay. Magaalada suuli male oo meel la seexda male, waa la sitaa teendhada oo waa la sitaa, waxaan ku idhi hablaha soo xaragoonaya, suuliga waa la sitaa. Magaaladan meel la seexda ma laha Saylac maanta haddaynu shan qof ku tagno. Cabdalle Maxamed Carab iminka wuxuu ku xidhnaa dee aqalkii barasaabka. Waar nimayow, nabad haddaynu doonayno inaynu ummadda kala qabanaa qurux badan, horta reerkeennu Isaaq dadkana ma qabto, isna isma qabto. Meesha waxa yaalla meeshan halkaa dhiig baa ka soo socda. Dhiigga ka soo socda nin walaalkaay oo ku yidhi waan soo labisanayaa. Buuggan waa horaa la tuuray, buuggan gebigiisa waa la ansixiyey, waxaa ku qoranna waxbay nagama quseeyaan. Somaliland bahalegaleen baa la isaga dhigay buugga Ciisaha iyo hadalka waxa lagu qoray. Maxaa kan sodohda halka lagu kufsanaya maxaa keenay? Waxaan idin leeyahay hawshani hawl innaga inoo taala ma aha, waa hawl Ciise samaystay. 19 ugaas ayaa meeshaa aan anu xaadir soo ahaa. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, dunida dadka waa la kala qabtaa. Xafladdaasi inay dhacdaa qurux badan, dalkana nabadi ka dhacdo. Waar nimanka reer Saaxilow, dunidii idinkaa ka noole, isanba bixiya baan idin leeyaho, hawshaa ka howlgala. Kolba in la inooga yeedho galbeed guntii odayaal cidaynaan garanaynin dhexdhexaadin inoo noqoto waa waxa sumcaddeenna xumeeyey. Iminka inta halkaa caaqil hebel, caaqil hebel, caaqil hebel Jigjigaa laga dalbadaya, maxaa tahay aduu caaqilnimadaad maxay sheegaysaa? Waar waxaan idin leeyahay nabaddaa laga shaqeeya dalka, asalkiina bannaana caateeya. Fariidow, kol haddii Isaaqi maantaba ogolaado inaad Bullaxaar leeday, reerkan iidoorna waa la iska waabiyaa, iska waabi, Ciisena soo ururi. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa, waan idin soo dhawaynayaa si aa u dhan tihiin. Hambalyaan idin leeyahay, xogayo horena waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.